Labadan riyo haddii aad ku riyooto, labadan riyo kuu sheegi doono haddii aad ku riyooto, waxaa dhowaatay geeridaada. Ilaah baa og qofka markuu dhimin doono, laakiin labadan riyo haddii aad ku riyooto, waxaa dhow ajashaada dhammaatay. Labadan riyo tadullu calaa qurbi alwafaat, waxay tusaan inay dhowaatay wakhtiga aad guur lehed. Waa haddii aad ku riyooto labadan riyo, weliba ay kugu soo laalaabtaan, laba mar aad ku riyootay, ka badan aad ku riyoonayso. Labadan riyo haddii aad ku riyoonayso, waxay ka dhigan tahay geeri. Muuqaalka u dir asxaabtaada shan qof oo ka mid ah. Labada riyo, riyada ugu horeysa inaad ku riyooto adigoo aroos ah, aroos baad gelaysaa, ma arkaysid qofkaad aroosaysid, xaflad aroos joogtaa, waa arooskaagii, waa isdiyaarinaysaa. Waxay ka dhigan tahay yacni aroos baad gelaysaa, qofkii aad aroosi ma arkaysid. Riyada arooska, yacni qofka ninkii inuu riyo ku soo aroosahay, kadibna caruusad, gabar caruusada aroosahay, gabadhu aroosila isagoo aroos, riyada waa bashaaro, waxay ka dhigan tahay guur iyo nolol fiican iyo adduunyo fiican, waa cagsigeeda. Laakiin ninkii ama gabadhii aroos baad gelaysaa, ama gabar ama wiil ahaw, arooskii adoo gelaysid ma arkaysid qofkii carooskaad aroosaysid. Xafladda dad qaraaba joogaan, dadkii waa joogaan, laakiin waxaad arkaysaa adoo arooska xafladaada la joogo, kaligaana ah. Riyada haddii aad ku riyooto, waxay ka dhigan tahay waa tacsiidaada, waana geeridaada. Waa rii bashaaree ma ahan, waa rii shar ah. Riyada labaad ee tusayso geeri inay kugu soo socoto ama aad tegi doontid, inuu kuu yimaado qof mar hor dhinto qaraabadaada ama asdiqadaada ka mid ah, kadib uu kugu yidhaahdo saacaddaas iyo saacaddaas ama sanadkan, sanadkaas iyo sanadkaas, daqiiqadaas iyo waqtigaasaan kulmaynaa, waxaan kulmi doonaa waqtigaas iyo waqtigaas, uu ballan kuu qabto, mawcid uu kuu qabto qof dhintay. Haddii aad ku riyooto, waxaa ka daba tegaysaa qofkaas, waana tagtay. Muuqaalka fogey, nabadgelyo.
Riyadan aan kula wadaagi doono, haddii aad ku riyootay oo aad ka mid tahay dadka ku riyoodaan ee ku soo noqoto, anaa ku faa'iideyn doono. Ilaa dhammaadka ila gaar muuqaalka, gaarsii asxaabtaada 10 ka mid si ay ugu faa'iidaystaan. Riyada aan kuu sheegi doono waa riyo ka mid ah dad badan inay soo weydiiyeen, yani waa riyo ka mid ah riyooyinka ay soo weydiiyaan dad badan ay soo weydiiyaan, dad fara badan ay ku riyoodeen. Caawan faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, copy link taabo, share-tana taabo, u dir asxaabtaada 10 qof oo ka mid si ay ugu faa'iidaystaan, hana kala bakhaylin. Muuqaalkana ilaa dhammaadka ila gaar insha Allahu tacaala. Waa riyo kuu ah bishaara, laga yaabaa in baad ku riyootay ay kugu soo noqotay. Riyadu waxay tahay inaad ku riyooto qof meyd ah oo mar hor dhinto, qaraabada ah oo dadka dhinta ka mid ah, ama aabbaha ha ahaado, ama waalidka kale ha ahaado, ama hooyada, ama adeerka, ama qof familkaada ka mid ah, ama qof asdiqada ka mid oo mar hor dhintay oo asxaab aheedeen, ama waalidkaada ka mid ah, ama qof u ahaadaba ahaado, qof dhintay mar hor dhintay inaad ku riyooto oo guriga dhex joogo oo marka adoo murugaysan ku siinaya tala. Haddii aan ku bilaabo riyada aabbaha oo dhintay oo tala ku siinaya, ama shay adig ku dhibay kaa celinaya, ama aabbaha oo mar hor dhintay oo kuwaaninaya, ama aabbaha oo mar hor dhintay oo kula jooga oo kula faraxsan, riyada waxay ka turjumaysaa bishaarooyin, iyo haddii aad murugaysantahay inuu kuu soo socdo faraj, iyo haddii ay ku haystaan dhibaatooyin inay kaa dhammaan doonaan, iyo inuu doonayo qofkaas dhintay uu kaa dhigan yahay inuu kaa garab istaaga xaalado xunxun, sababtoo qofka dhintay waa uu dareemaa qofka nool. Soo booqashadiisa iyo waxaad samaynaysa adduunku waa uu ogaan karaa, oo markaad booqato waa uu ogyahay, sida naska ku cad axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar badan ku cad, qofka dhintay waa uu garanayaa dadkii uu ka tagay. Inaad riyo ku kulantaanna waxay kaaga turjumaysaa aabbaha oo dhintay inaad ku riyooto oo yani talo ku siinaya ama kuwaaninaya ama ku tawjiihinaya ama nasiixa ku siinaya. Riyada waxay ka dhigan tahay bishaaro weeyaan, waxayna ka dhigan tahay in aabbahaas uu doonayo inuu kaa bixiyo dhibaatooyin ku haystaan. Inaad riyo ku aragta aabbaha oo dhinto kula sheekaysanaya, ama waalidkaa dhintay, ama hooyada ama adeerkaa qof dhintay kula sheekaysanaya, ama xaalada ka garab istaagaya, waxay riyada ka dhigan tahay inaad geli doonto fudeydya, culays uu kaa dhammaan doono, cusri kadib yusri aad heli doonto insha Allahu tacaala, iyo faraj iyo umuur ku sahlanaan doono, iyo taysiir umuur, iyo khayr iyo guul iyo tafawuq. Hadalkii oo kooban, haddii aad ku riyooto sida camal qof dhintay Oo shaqaynaya, guri dhex joogo, oo shaqada caadiga ahaa markuu noolaa guriga ka shaqaynaya, riyada waxay ka dhigan tahay insha Allahu tacaala in aad gelid heli doonto arsaaqad waasa ay maal badan, nolol fiican iyo baraka xagga gurigaaga. Waa riyo bishaaro ah. Marka laga soo tago taas, cagsigeeda, kasoo horjeedkeeda, riyooyinka inaad ku riyooto qof dhintay ama asdiqadaada ama qaraabadaada ama familkaada qof kamid oo dhintay oo murugaysan ama xanaaqsan ama aan kula hadlaynin, haddii uu murugaysan wuxuu kaaga baahan yahay duca iyo sadaqa. Haddii uu kula hadlaynin uu ku canaanayan, waxay ka dhigan tahay inaad qaadanayso, aad ku dhex jirta akhtaa qaldan ama xagga adduunyada ama xagga aakhiradaada, ma wanaagsana. Intaas wixii ka soo haray, riyada meyd kula sheekaysan nooc kastuu yahay oo kula hadlaya oo kula faraxsan oo kula dalxiisaya oo cunto kula cunaya, waa arsaaqad waasac iyo maal badan iyo faraj iyo umuur ku sahlanaan doon iyo khayr iyo guul iyo tafawuq iyo taxqiiq umniyaad iyo hadafka inaad gaari doontid iyo akhbaar wanaagsan bay ka dhigan tahay. Muuqaalkan fogey, nabadgelyo.